Dhaca dhismayaashii 300 ee guri ahaa ee loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa xilligan waxaa la diyaariyey 156 guri. Saaka ayaana maamulka dowladda hoose si sharciya ugala wareegay hay'addii dhistay ee NRC, Norway Refugee Council. Duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadan.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan farxad weyn noo ah in guryihii kumeelgaarka ahaa, maaha permanent ma aha guryahan, oo guryo muddadoodu ay kooban tahay 5 sano, ugu badnaan ilaa 7 sano, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay dadkii ka soo barakacay abaaraha iyo dadkii magaalada laftigooda ku barakacay in intuba ay hooy helaan, kaasoo ay ka dambeyso inaanay dadkani aanay ku jirin guryaha yaryar ee teendhooyinka aanay ku jirine ay helaan kow marka hore dhul helaan oo ay bulshada kaga mid noqdaan, degaankii ay ka mid noqdaan. Laba, ay helaan adeegyadii asaasigaha. Saddex, ay noqdaan guryahan permanent loo bedelo, iyadoo laisku tashanayo oo qofka maanta waxa ugu qaalisan waa dhulka weeyi magaalada dhexdeediia. Dhulka markuu helo dabadeedna anaguna aan diyaar u nahay inaanu caawino oo wax la qabanno, meel kasta aan uga doonay, meel kasta aanu ka baadi doonay inaanay guryahaasi aanay sawirkay maanta leeyihiin aanay yeelnay, noqdaan guryo permanent.
Mayor Cabdishakuur ayaa dhanka kalena iclaamiyey in dhulka bannaan ee ay hore u bixiyeen ee la dhisan waayey ay bulshada danyarta ah guryo uga samayn doonaan iyo weliba adeegyada kale ay u baahan yihiin.
Ninka taga bannaan haysta waxaanu uga qaadi doonaa danta guud. Halku hal qof ama shan qof ilaashanayso, waxaan dejin doonaa 300 oo qoys ama 400 oo qoys mar kasta oonu helno adeegyada asaasiga aanu helno, waayo inagu nolol baynu rabnaa, bulshaynu rabnaa, population baynu rabnaa, waxaan u baahanay horumar baynu rabnaa. Uma baahnin dhul bannaan oo magaalada kala qaara oo kala xidhan, u baahnin.
Barasaabka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa, ayaa ku ammaanay hay'adda dhistay guryahan iyo weliba maamulka dowladda hoose tacabka iyo shaqada adag ee ay geliyeen hawshan lagu adeegayay, ayuu yidhi, dadka itaalka daran ee ku dhaqan magaalada Berbera.
Runtii maanta halkan waa kulan farxadeed oo ka gobol ahaan ee noo soo kordhay, taasi oo ah in lagaga jawaabay baahi ay dadkeega u baahnaayeen oo 156 qoys loo sameeyey hoy ay galaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, hay'adda UNHCR oo u ballan qaaday dadweynahan dadka itaalka yar leh ee degan degmada Berbera inay u dhisaan 300 oo guri.
Ugu dambeyntiina xubin sare oo iyadu u hadashay hay'adda UNHCR ayaa dhankeeda ammaantay maamulka dowladda hoose, iyadoo oo shahaado sharaf guddoonsiisay maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin.
My honor and privilege to stand here in front of you and witness this important event. This is not just a handover ceremony of 156 temporary shelters. It is much more. Today, we are changing the lives of 156 families who will receive new homes. The right to a home is a basic human right. No one should live in fear of losing their home because of drought, cyclone, or evictions. Protecting people from such risks is one of the main missions of UNHCR.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebta Berbera.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab.
Oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.